Ayaa Jubbaland gudaheedaa dagaalamayso. Xog lagaa qariyey baana idin hayaa. In ka badan 3000 oo askari baa qoryihii tiiriyey. 3000 oo askari baa qoryihii tiiriyey. Nimanyo, horta Jubbalanta dhexdeeda baa dagaal ka socdaa. Ninkaa arkaysaan Basaan baa la dhahaa, waa wiil nabad sugidda u qaabilsan Axmed Madoobe. Dagaal hoose oo la ismishimayo oo furimaha la isku mishimayo yaa Jubbaland ka socda. Ciidamo aan ku qiyaasay 3000 yaa hubkii tiiriyey maanta oo yidhi dagaal dambena ma gelayno, furin dambena ma aadayno, sababtoo ah waana la mishima. In la kala saaro nimankii aan la dirinayno argagixisada ahaa iyo in nimankana hogaaminayo la kala saaro oo baaritaan lagu sameeyo baan rabnaabay ku leeyihin. Wixii maalinkii dhaweyta dhacay, nimanyo, waxaad aragteen Jubbaland oo ku haysa waa guulaysanay, muxuu ahaa, Buulo Xaaji ciidankii joogay yaa intaasoo Shabaaba laayey, waxyaabahan sameeyey, muuqaalaa lagu tus. Waxa lagu tusay wax ka xun baa kaa qarsoonay. Maxaa kaa qarsoon? Anaa kuu hayo xogtaa oo soo ururiyey oo ilaa 7dii maalmood u dambaysay raadinayay, rag badan la xiriiray, xogo badan helay, rag wiilashoodii laga soo cararay wacay, information badan baa kuu hayaa. Ceebtan ma mid ku kooban baa Axmed Madoobe miduu la og yahay miya, mise waa mid ku kooban taliyaha nabad sugidda? Wiilka taliyaha nabad sugidda u qaabilsan Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ma kula socdaa waxa uu samaynayo mise kulama socdo? Horta maxaa dhacay? Waxba yaana warka kuugu daalinay. Xogaha lagaa qariyay waxaa ka mid a saddex xero in nimankan argagixisada ay weerar ku qaadeen, hal xero in looga guulaystay, laba xerona ay gacanta ku dhigeen, saadkii iyo hubkii ciidanku ay lahaayeenna la biliqaystay. Waa xerada la yidhaahdo Miido. Ciidankii joogay waa la jebiyey, saadkoodiina waa la qaatay. Xerada kale oo la yidhaahdo Garbooley, Garbooley baa la dhahaa xeradaas, iyana sidoo kale waa la biliqaystay, hubkii yaallay waa la nimanka argagixisadaabaa qaatay, ciidamo fara badan waa ku laayeen, kuwa maxaabiis ahaan bay u kaxaysteen, kuwii kalena waaba ka carareen. Labadaa xero Al-Shabaab baa gudaha u galay kana saaray ciidankii Jubbaland ee joogay. Xerada la yidhaahdo Buulo Xaaji oo ay weerar ku qaadeen oo xeebta ku taalla, ayada aad baa loogu jebiyey nimankan Shabaabka, rag badan baa looga laayey. Ciidankii halkaa joogay ee Birjeex la oran jiray, waana ciidanka keliya oo birta adag oo niman adag oo diyaarsan aan howlgalkooda ciidamo kale oo nabad sugiddaana aan aaminin, keligood baa shaqaysta wiilasha. Nimanka birta ka aslay oo si fiican nimanka u xanuujiyey oo qaqabtay waa nimankaas maaragtay aaggaa degan, oo ciidankaasu ciidan adag weeye oo Birjeex baa la yidhaahdaa oo halkaasay degan yihiin nimanka jabay. Marka labadan xero labadaba in la burburiyo oo nimanka argagixisada ay gacanta kusoo dhigaan oo ciidanka Jubbaland la xasuuqo oo xeryaha la gubo oo saadka la qaato, waxaa ka dambeeyey ninka la yidhahda Basaan. Sababta uu uga dambeeyey baan kuu sheegaya. Haddii Axmed Madoobe la ogaa waa goonideeda, haddii uusan la ogeynna iyaduna waa arrin kale oo yaabkeeda leh. Waxaa jiray qorshe la doonaya in la isugu furo Kismaayo iyo Afmadow. Ciidan baa waxaa laga keenay Muqdisha laga keenay oo dhinaca dowladda laga keenay 1100 ah. Sidoo kale ciidanna waxaa Kismaayaa la keenay, waa la soo kaxeeyey. Ciidan kalena Afmadow baa laga qaaday. Ciidankii Afmadow waxaa la dejiyey Miiddaa la dejiyey, kuwii kale macnaha Garbooley baa la dejiyey aandhehe, ciidankii dowladdana Miiddaa la dejiyey. Howlgalkaas qorshihiisa iyo abaabulkiisa iyo xogtiisa iyo fulintiisa waxaa loo dhiibay oo loo wakiishay ninkan la yidhahda Basaan ee nabad sugidda jooga. Waxaa dhacday iyadoo ciidanku ay xeryahooda degan yihiin in Basaan uu kala baxo habeennimadii intaan weerarka lasoo qaadin subaxii, inuu Basaan kala baxo ciidan gaarayo 70 tignika, ciidan wato oo nabad sugidda, inuu xeryaha kala baxo, inuu ciidanka Afmadow geeyo, kadib markii uu helay xogta in weerar kusoo wajahan yahay xeryaha 6da ama 5ta subaxnimo in lasoo weerarayo. Habeenkiibuu ka baxay, wuxuu galay Afmadow. Ciidankii oo warmooga ah oo meeshii iska jooga, kuwii Miidda joogay Iyo kuwii Harbooley joogayba ay joogaan. Labada xerona waxay isku jiraan 3 kilomitir, waxaan ku qiyaasay bay isku jiraan. Baa aroornimadii 5-tii aroornimaa weerar lagu soo qaada. Labadii xeraba cagtaa la mariya. Saddex xero baa lasoo weerarayo. Xero waa middaa Buulo Xaajiyo, ayada waa Jooraa iyo halkaa iyo xeebta weeye. Labadan xero qoladan argagixisadu gacantay ku dhigeen. Ciidankii oo warmoogaa bay soo weerareen, waa gacan mariyeen, hubkii yaallay bay qaateen. Nimankii wixii Ilaahay bixiyena waa ka baxeen, wixii ay qaban kareen iyo wixii ay leyn kareenna waa laayeen. Labada xeroba ayagaa gacanta ku dhigay. Ciidankaa waa jabeen. Wixii badbaaday qaar Kismaayay galeen, qaarna waxay galeen Afmadow. Kuwii Kismaayo galay oo dowladda ka socday hubkii bay tiiriyeen oo waxay dhaheen: "Nimayow, annaga barnaamijkan meeshaan mishin baa ka socda, waa la ismishimayaa." Ciidankii nabad sugidda oo tiknikada iyo hubka hayay habeen madoobu guuray, xog nalama siin, xogtii cadowga nalama siin. War waa guurnayoo annagu waa baxaynaa nalama oran. Taasi waxay ka dhigan tahay, bay dhaheen, in qoladaa nabad sugidda ay argagixisada la shaqaynaysay, annaga la rabay in meesha nagula baabi'iyo, dib dambe oguma noqonaynay dheheen. Hubkii bay tiiriyeen, waana waxay dhaheen: "Annagu diyaarad baan u baahana, Muqdishoaan ku noqonayno." Qoladii kale ee Afmadow ka timidna ayaguna Afmadow bay ku noqdeen. Waxaa la yidhi noqda. Waxay dhaheen: "Annaga waxaan rabnaa in baaritaan lagu sameeyo, in la soo caddeeyo sababta 70-ka tiknikada uu oola baxay Basaan oo uu Afmadow oola aaday, sidoo kale uu noo siin waayey xogta in nala soo weerarayo uu noo siin waayey. Maxay tahay? Ma annagaa nala mishimayey? Ma saraakiil muhiima meesha ku sugnaa oo la rabay inay meesha ku le'ato? Ma aaminaynay dheheen. Ciidamadii oo dhan waxay dhaheen howlgalka ninkii waday Basaan buu ahaa iyo nabad sugidda. Ayagii baanan ooga shakisannahay inay argagixisada la shaqaynayaan, sababtoo ah habeenoo madow buu dusay, tiknikadii la baxay, Dhoobley tegey, Afmadow tegey, subaxiina waa nala soo weerara. Qorshahaas marka meesha ka baxa, waa soo weeraraynaaye. Haddii uu na siin lahaa in nala soo weerarayo, waa isdifaaci lahayd. Haddii uu noo sheegi lahaa inuu naga tegayo, hubkayagaan isku filnaysiin lahayn, foojignaan dheeri ah baan geli lahayn. Habeenoo madow buu naga guureeyey, habeenoo madow aroortiina waa nala soo weerara. Marka dadka waxaa lagu jahawareeriyey guushii nimankan Birjeex oo Buulo Xaaji jooga ay soo hooyeen yaa dadkii lagu jahawareeriyey. Jubbaland baa guulaysatay, xaggaa wax ka dhaceen, argagixisadii baa la laayey, bahbahdaasaa dadkii wakhtiga looga lumiyey. Laakiin xogtan lama ogeyn. Nimanka argagixisada isku mar bay soo weerareen, saddex xero bay soo weerareen. Si fiican warkaan u dhuux. Saddexda xero oo Miidda, Garbooley iyo xeradan la yidhaha Buulo Xaaji ay ku jabayaanba, isku mar bay soo weerareen. Xeradaa waa ku jabeen, labadan xeroo kalena gacantay ku dhigeen. Waxa keenay inay gacanta ku dhigaan marka xerooyinkan oo u sahlay waa nabad sugidda, sababtoo ah ciidanka xog ma siin. Xeryihii maca ciidanka la dejinayey difaac fiican looma samayn, derbiye adag looma samayn, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay hogag adag looma samayn, waa dayac. Haddana informationka ah in la soo weerarayo oo cadow soo wajahan yahay looma sheegin. Haddana ciidankii xooggiisii iyo hubkiisiiba waa la qaada. Nimanyow, markii qorshahaas dhan walba laga eego, horta Jubbaland waa dagaalamaysaa, dhexdeedaa dagaalamayso, dhexdeedaa isdilayso. Dadkuna waxay isweydiinayaan: war Jubbaland saraakiisheeda miyaa col ah? Jubbaland ma iyadaa dagaalamayso? In weerar la aado, in dhul la qabto waa goonideeda, laakiin maxay tahay qorshahan? Ma ismishimidbaa? Ma qolaa la rabay in meesha lagu laayo? Jubbaland maayada gudaheedaa dagaal? Laba xero oo ciidanka Jubbaland ay deganaayeen yaa nimankii argagixisada ay gacanta ku dhigeen. Hal xerana nimankii Birjeex baa deganaayo, waa iska difaaceen. Xog lagaa qariyey baa jidha. Waxaa dadka lagu boojeeyey oo xogtan looga qariyey guushii ay nimanka Birjeexda ay ka soo hooyeen meeshii la yidhaahdo Buulo Xaaji. Xeradii ciidankii joogay, xeradii Miida meeye? Ciidankii joogay Garbooley meeye? Kuwana Afmadow bay ku noqdeenoo qoryihii bay tiiriyeen.
Kuwana Kismaayo ku noqdeenoo waa ciidankii dowladoo la keenaa, diyaaradahana la saaray leeyihiin. Maxay taha qorshahan? Ma Jubbaland dhexdeedaa dagaalamayso? Taliyihii nabad sugidda oo looga shakiyey inuu argagixisada la shaqaynayo, kadib markii habeenoo madow uu ka soo baxay ciidamo 70 uu kala soo baxay xeradii Miido iyo xeradii Garboole, subaxiina lasoo weeraray. Ciidankiina waxay leeyihiin war baaritaan ha la sameeyo. War xogahaasaan idiin hayaaya, muuqaalka share gareeya, soona dhowaada. Wax badan oo lagaa qariyay baa jira. War Jubbaland ma ayadaa dagaalamayso? Saraakiishu ma ayadaa cola? Ma la ismishimayaa? Axmed, howlgalkan isku furidda Afmadow iyo meeshaan la yidhaahdo Kismaayo ma ka dhabbaa? Nimanka nabad sugidda ee howlgalkan inay fuliyaan oo ay agaasinkooda iyo xogtiisa ay maaragtay howlgalkan ay oday ka noqdaan, ma niman lagu kalsoonaan karaa? Ma niman ka caagan maaragtay ururada loola diriraya inay xiriir la leeyihiinba? Xogahaasoo dhan baa nii haya. War muuqaalka sii share gareeya, like saara, fageeye.